Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka biixireenka Itoobiya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo difaacday Jaamacadda Carabta kadib eedeyn kasoo yeertay dowladda Itoobiya. Faahfaahin ku aadan ayaa daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona laba dhalinyaro ah oo lagu dilay duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo kooxihii dilka geysta oo la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka biixireenka webiga Niil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda si rasmi loogu daafuriyey mashruuca biixireenka Itoobiya ee GERD. Munaasabadda ayaa kusoo beegmatay xilli madaxda dalalka Kenya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka qaybgalayeen meertada labaad ee shirka cimilada Afrika oo ay soo qaban qaabaysay Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Biixireenka GERD ayaa ah mashruuc muhiim ah Itoobiya, waxaana loogu talagalay in lagu dhaliyo koronto aada u badan si kor loogu qaado horumarka dhaqaale iyo tamarta dalka Itoobiya. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa in mashruucan uu yahay mid horumarineed oo aan cidna wax u dhimeynin. Ha yeeshee dowladaha Masar ayaa muddo dheer ka cabsanaya saameynta biixireenka ku yeelan karo qulqulka biyaha webiga Niil oo nolosha malaayiin qof oo Masaari ah ay ku tiirsan yihiin. Dowladda Masar ayaa dhowr mar waxa ay digniin u dartay dowladda dalka Itoobiya. Ha yeeshee Itoobiya ayaan marnaba dhegta jalaq u siinin, islamarkaana sii waday mashruuceeda ku aadanaa biixireenka webiga Niil oo taasi maanta ay dahfurtay dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hore u sheegay in Itoobiya ay ka tashanayso aayaheeda islamarkaana sare u qaadaysa arrimaha dhaqaalaha. Waxa uuna tilmaamay in shacabka Itoobiya ay xaq u leeyihiin inay isticmaalaan webiga Niil islamarkaana ay ka samaystaan biixireenka webiga Niil. Mashruucan dhismaha Itoobiya ayaa soo jiitamayay muddo dhowr sano ah, waxaana la sheegay inay ku baxday lacag gaadhaysa $5 bilyan, iyadoo lacagta lagu dhisay biixireenka laga soo aruuriyey dadka u dhashay dalka Itoobiya, waxaana lacagtaas loogu magacdaray qaaraanka qaranka. Mashruucan ayaa waxaa la sheegay hadduu hirgelo in Itoobiya uu ka caawin doono horumar dhaqaale islamarkaana sar u qaadi doonto dhaqaalaha dalkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa difaacday Jaamacadda Carabta kadib eedeyntii kasoo yeertay dowladda dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay hadal kasoo yeeray safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, kaasoo eedeyn u jeediyey Jaamacad Carabta, islamarkaana ku eedeeyey in Jaamacadda Carabta ay la safan tahay dalka Masar. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Jaamacadda Carabta ay door muhiima ku leedahay xoojinta iskaashiga dalalka xubnaha ka ah iyo ilaalinta madax banaanidooda. Fiqi ayaa sheegay in Soomaaliya ay qiimeyso taageerada joogtaha ee Qaramada Midoobay ay ku bixiso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa xubin muhiim ah oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, waana ku mahadsan tahay taageerada joogtada ah, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Ujeedkeenu waa inaan xoojino iskuduubnida ee wada shaqeynta dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, ayuu sii raacay hadalkiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Hadalka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa yimid kadib markii danjira Suleymaan uu si cad u dhaliilay Jaamacadda Carabta, isagoo ku eedeeyey inay u adeegto sidii farac siyaasadeed oo ah arrimaha dibadda dalka Masar. Suleymaan wuxuu ku dooday in ururka had iyo jeer uu kasoo horjeedo mowqifka Itoobiya ee webiga Niil, islamarkaana uu iska nitarayo dhibaatooyinka bani-aadinimo ee ka jira dalalka Carabta.
Wuxuu sidoo kale iska tuuray walaacyada Masar ay ka qabto biyo-xireenka ee webiga Niil oo ay sameysay Itoobiya, isagoo tilmaamay kuwa aan wax dhibaato ah ku yeelin doonin dalka Masar. Itoobiya waxay sii wadi doontaa dhismaha biyo-xireenka cusub, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray dadaalada Masar ee lagu carqaladeynayo horumarka Itoobiya horey u fashilmay. Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan cambaareysay Itoobiya kadib markii ay sii waday mashruuceeda Grade iyadoo aan heshiis rasmi ah oo biyo-qaybsi aan la gelin dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan. Qaahira ayaa ku doodeysaa in biyo-xireenka uu khatar ku yahay amniga biyaha dhulkeeda, halka Addis Ababa ay ku doodeyso in isticmaalayso xuquuqdeeda qarannimada ee kheyraadka dabiiciga ah. Laba wiil oo dhallinyaraha ayaa lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan laba wiil oo dhallinyaraha oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dilka labada wiil ayaa la sheegay inay geysteen kooxa burcad ah oo hubeysan, kuwaas oo rasaas toos ah ku furay labada wiil, waxaana la xaqiijiyey in mid kamid ah uu geeriyooday halka midka kalena uu soo gaaray dhaawac culus. Falka naxdinta leh ayaa si gaara uga dhacay nawaaxiga tuulada Hilikilyo oo dhanka bari kaga beegan magaalada Beledweyne, islamarkaana u jirta 4 kilomitir. Dhalinyarada dilka iyo dhaawaca loo geystay ayaa waxaa la sheegay inay gaari dameer ku wadeen balka xoolaha la siiyo kuna sii jeedeen suuqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ilwareedyo ay noo sheegeen. Dableyda dilka geysta ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Ma jiro ilaa iyo hadda war ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si kastaba, dhacdadan ayaa kusoo aadeysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga soo sheegayey falal la xiriira amni darrada oo ay geysanayaan kooxo hubeysan oo la sheegay dadka inay ka qaadanayaan agabyada ay wataan. Warkii aad ka daawanaysaan akhyaar warbaahinta Raxanreeb baanig intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas nabadgelyo.